Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada adigoo ku bilaab magacaaga saddexan.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Yunis Maxamed Ismaaciil.
Yunus, su-aasha ku weydiinaya waxay leedahay 2026 wixii kugula yaabka badnaa aad la kulantay wuxuu ahaa?
Wallahi waxay ugu layaab badnaa waxay ahayd maalinkaa kasoo degay airportka Kismaayo, kuleelkan zaa'idka ah iyo biyahan dhanaan. Noloshan waa la qabsan laayahay.
Adiga reer Kismaayo mihid miya?
Miihi reer Kismaayo.
Ka imaatay?
Waxaan ka imaaday dhul la dhahay War Dheer.
War Dheer.
War Dheer mataqaana?
May, ma aqaan, laakiin War Dheer biyaheeda iyo jawigeeda iyo jawiga Kismaayo isku mid maaha miya?
May, jawigaasaa qurux badan, aad ay qurux badan, laakiin asalkii waxaa ku dhashtay Minnesota meel la dhahay. Minnesota mataqaana?
Waa aqaanaa. Waa gartay. Marka maadaama aad hadda la qabsan la'dahay iyo biyaha dhanaan iyo kuleelkan, maxay tahay danta kugu kalifaysa inaa inta baaqi kusii ahaato?
Wallahi inta baaqi waxa ugu sii ahaan lahaa waalidiinteyda joogaan iyo walaaladii Soomaaliya xataa way dhibayaa.
Waxay leedahay miya anigoo Minnesota ku dhashay ayaa kasoo tegay, waxaan joogaa Kismaayo?
Waxaan joogaa Kismaayo, waxaan i keenay arrimo jira awgood, waalidiinteyda aan u imaaday.
Waa tahay. Ma laga yaabaa inaad Kismaayo dib aa ugu tagto oo Minnesota ku laabato ama warkaa miyaad meesha?
Wallahi isbuucyadan aan rajeynaya inaa baxa, laakiin haddee ii suurta gasho insha Allah.
Waa tahay. Qofka doonaya inuu Kismaayo baaqi kusii ahaado oo dhalinyarada ka mid ah, fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallahi Kismaayo qofkii sii joogaya waxaan dhihi lahaa, haddii oo xoogaho yar aa haysato, isku dhudhufso and then diin xataa soo qaado.
Kismaayo joogis ma laha.
Kismaayo joogis ma laha.
Waa tahay, aad u mahadsantahay.
Haye, adaa mudan.
Okay.
Wax badan baa iga qaldoomay oo inta dhexe iga jiraan ku dhihi rabay.
Okay, ka soco markaa daa. Ay bilaab balemiya. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada adigoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Abshir Guure Cabdi.
Abshir, galab wanaagsan. Su-aasha ku weydiinaya galabta waxay leedahay, waa maxay farqiga u dhexeeya jacaylka iyo ka helitaanka?
Jacaylka iyo helitaanka maxay leeyahay? Helitaanku waa wax yar oo muddo kooban ku eg oo qof walba waad ka heli kartaa, laakiin jacaylka dhabta ah waxaan filaya qof walbaba ma helo. Oo farqiga u dhexeeya waxay tahay qofkaad jeceshahay iyo qofkaad ka heli og tahay inaad isku sii marto. Helitaanku waa wax yar oo kooban aanan macno weyn ku fadhin.
Waa tahay. Waxaa jira dad xiisoolayaal ah oo qulubta dadka qalbi jabiya, iyagoo ka helitaankaas u maleeya jacayl ay qofka dareenkooda ku ciyaaraan. Marka dadkaas galabta fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallaahi waa wax la ilaaliyaa qofka bini'aadanka qalbigiisa ugu muhiimsan ugu weyn. Dhalinyaradana waxaa anfacaya in ay ku dadaalaan ama qofka qalbi qulubtiisa inay ilaaliyaan. Waxaan leeyahay, okay, qulubta dadka in la ilaaliyo ka dhalinyaro ahaan waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka ah ee uu haysto waa qalbiga. Inaadan dadka qalbiga kaga dheelin amaba hadduu ilaaliso dee hadduu qof qalbigiisa ku siiyo inaadan si qaldan ula dhaqmin.
Waa tahay, aad ay umahadsantahay sida quruxda badan ee aa waqtigaaga inoogu qortay.
Adiga.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada adigoo ku bilaabay magacaaga saddexan.
Magacayga saddexda waa Xuseen Yare.
Su-aasha ku weydiinaya waxay leedahay, waa maxay furaha guusha dhalinyarada ee maanta horumar ku gaari karaan?
Dhalinyartu waxay guul ay ku gaari karaan Soomaal. Horta wadada oo dhalinyarta guul ay ku gaari karaan waxaa waa in horta fadhiga ay ka kacaan ama adiga darbi fadhiga ay ka kacaan mase fadhiga inay ka kacaan oo hamigooda ay ku xiraan inay shaqaysan karaan.
Waa tahay. Maxaa kale?
Markaas hadee waayo anaga dhan waa soo wada marnay. Horta waxaa waaye aniga hadda hamigeyga haddaan ka sheekeeyo lacala waxaa waaye.
Maxaa jeceshahay horta mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaa waaye nin oo inaan noqdo nin mas'uuliyad qaadi karo, mise nin oo adiga xil qaadi karo inaan noqdo.
Oo siyaasadda artaa miya?
Haa, siyaasadda.
Waa gartay. Marka dhalinyarada baday ee raba inay mustaqbalkooda ay ka dhabeeyaan, inay siyaasad ku biiraan ama daktari ay noqdaan, adi qof walba hadafka uu leeyahay si uu u gaaro, galabta dhalinyarada fariinta u diraysa maxay tahay oo niyad jabay, dhalinyarada niyad jaban ka wada?
Dhalinyarada niyad jabtay waxaan dhihi lahaa horta niyadaas oo dib u dhaqan horta waa inay qalbigooda ku sameeyaan camal adiga oo qalbiga iska dilin oo inay wax qabsan karaan niyadooda ay ka dhadhacsiiyaan. Oo aniga ba hadda waxaa marka hore nin walba waxaa waaye nin wax xeerka hadduu joogo uu ku dhalan waayo xeerkaas waa la isgaarsiiyey, inay isgaarsiiyaan ayagana fadhiga ka kacaan aan ku weenin lahaa.
Aad waa mahadsantahay. Soo dhawo barnaamijka Codka Bulshada adigoo ku bilaab magacaaga saddexaad.
Waa ku dhawey, magacayga waxaa la Salmaan Cabdi.
Salmaan, galab wanaagsan. Su-aasha galabta aan ku weydiinaya waxay leedahay, horumarka dhalinyarada maanta ama dhanka waxbarashada markaa ka eegno, Ma shahaadada ayaa qofka aqoontiisa soo muujisa mise xirfadda ayaa qofka aqoontiisa soo muujisa?
Waa mahadsantahay, Hiboy. Marka la eego waxbarashada hadda sanadaha hadda ugu dambeysay ama qarniga hadda aan taaganahay, badanka waxay ku xiran tahay xirfadda. Ma ahan inaad iskool soo dhameysay ama jaamacad soo dhameysay ama maaragtay PhD wadato. Taas micnaheeda maahan inaad qof aqoon-yahan ay tahay, laakiin haddii aad tahay qof xirfad yaqaana, fursado walba oo ay soo baxdo ayaa ka faa'iidaysan kartaa. Waxaan aragnay dad badan ama dhalinyaro badan oo jaamacado kasoo baxay aanan maaragtay fursad shaqo helin, laakiin kuwo kale oo maaragtay keliya bartay xirfad ayaa aragnay inay ayaga ka fursad badan yihiin ama maaragtay ka wax soo saar badan yihiin.
Waa tahay, waxaa jira maanta dhalinyaro badan ee aaminsan in shaqada ama lacag kasbasho ay keliya ku xiranta in xafiis la fariisto oo jaamacadda dhigto, jaamacadda keliya ay aaminsan yihiin, ma aaminsan xirfadda. Marka dhalinyaradaasi galabta fariinta u diras maxay tahay?
Hiboy, markale waa mahadsan tahay. Dhalinyaradaas waxaan dhihi lahaa, keliyata kuma xirno maaragtay inaad adiga dhaqaale ama horumar aad sameyso inaad iskool ka soo baxdo, primary ama secondary ama jaamacad ka soo baxdo, balse waxaase intaas dhan ka muhiimsan kana fudud inaad maaragtay xirfad ugu yaraan aad barato, content creation aad sameyso, wax un maaragtay dadka kale kaga duwnaato. Taasaa is leeyahay wax badan ay ka caawin kartaa. Sidoo kale aad.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada, adigoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan.
Salmaan, galab wanaagsan. Galab su-aasha ku weydiina waxay leedahay, sideeba u aragtaa horumarka dhalinyarada maanta ay sameynayaan?
Wallaahi horumarka dhalinyarada ay sameynayaan aad aan ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro fara badan oo horumar sameynayso. Waana wax loo baahan yahay. Hadda eriyada ay ugu wareysanaysa ayaaba maxay ahayd tusaale weyn u ah horumar fara badan oo dhalinyaro fara badan ay sameeyeen baa ka muuqdo. So horumarka waa soo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan arko in
Marka waxaa is leedahay miyaa ee sanadahan dambe fursadaha dhalinyarada ay helayeen iyo sanadihii hore farqi weyn baa u dhexeeya, oo hadda dhalinyarada waxaa arkaysa siyaasadda ku jirto, dhalinyaradii oo dhakhaatiir noqdeen, dhalinyaradii oo guurka u fududaaday. Marka isbeddelka ma jiilka cusub ayuu la imaaday mise dhalinyarada iyo dhalinyaradii hore ayaa farqi weyn u dhexeeya?
Wallaahi dhalinyarada inta badan waddanka horta in badan uu burbur kusoo jiray, hadda kasoo kabsanaynaa. Soo kabsashada hadda aan soo kabsanayno iyo dhalinyaradii wax wadamada deriska wax kusoo baratay oo waxaan isleeyahay maxay ahaydoo in ay keentay in sare u kacan aan sameeyo.
Waa tahay, weli waxaa jira dhalinyaro iyadoo maanta oo arkaya fursadaha fudud aan weli ka faa'iidaysanin ee aaminsan in ay xafiis un ay ka shaqeeyaan oo guryahooda jooga ama derbiyada fadhiya. Marka dhalinyaradaas, maadaama maanta xirfadaha ay horumareen, horumarka dhalinyaradu uu noqdo wax iska easy ah, fariinta u diraysa maxay tahay?
Dhalinyarada fariinta u diraa waxaa waaye, waxbarashada keli ma aha wax la qoray iyo in wax la akhriyo keliya. Xirfadaa jirto, xirfadahaas laga faa'iidaysto. Waxaa waaye xirfadahaas ayaa adduunka hadda wuxuu noqday xirfad. Maxaa qori taqaanaa ma ahane, micnaha maxaa samayn kartaa oo gacanta aad ka samayn kartaa waaye. So waxaan leeyahay marka xirfadaha dhankooda ha loo bato, hadday tahay harqaan tulista, hadday tahay maxay aheedoo designada, hadday tahay artistnimo, hadday tahay maxay aheedoo freelancingka, waxaasoo dhan howlahaasa hadda maxay aheedoo adduunka aad loo jecel yahay. Xirfadahaasa ka faa'iidaystaanaan leeyahay dhalinyarada. Fariintaas.
Aad aa umahadsantahay sida quruxda barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Adigana aad umahadsantahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada, adigoo ku bilaabay magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan ku dhawaay walaal macaan. Cabdifitaax Murdi Cabdullaahi baa la dhahaa.
Cabdifataax, galab wanaagsan. Su-aasha galabta aan ku weydiinaya waxay leedahay, haddii kala tagga dhib uu yahay, wada joogistan ay dhib noqoto, keebaa dooran lahayd adi?
Maxaad ku celi?
Kala tagga hadduu dhib yahay, sidoo kalena wada joogista ay dhibtay, yacni qofka markaa wada joogtid waa murmaysaan 24-ka saac, haddana inaad ka tagtid ma awoodid oo qofkii aad baa u jeceshahay. Marxaladaas oo kale maxaa kugu habboon?
Haddii kala taggu mataqaanaa khayr ku jiro, aadana waa la kala faataxaysan lahaa.
Marka muran muu adkeysan kari maa leedahay? Qoftaa jecesha ma u tanaasulaysid muranka?
Muran ma jiro.
Hee.
Kaloo muran kaga baxo baan raadsan lahaa.
Haddii tan kale ee iyadan sidoo kale ay muran badan tahan?
Waa Ilaahay amar bii baneeyey, soo ma?
Okay, jaceylka maxaa ka aaminsantahay aragtidaada?
Jacayl.
Haa, mikrofoonka ku dhaweyso. Jaceylka maxaa ka aaminsantahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay laba ruux oo isjeclaatay oo laba ruux waxa iska kasbata moogtahay. Marka jacaylka naxariis iyo wax walba waa laga helaa. Marka waxyaalo badan baan ka aaminsanahay kolley ya.
Waa tahay, waxaa jira galabta dad badan oo jecel qof narcissistic ah. Narcissistic yani waxaa laga wadaa qof dadka jaceylka ku dhiba, ku gumaysta, Marka dadkaas oo kale oo maanta haysta jaceyl dhab ah oo haddana qofkii salcinaya aanan ka tegi karin, aanan la joogi karin, fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallaahi fariintaa u diray, qofka markaad aragto qofka jecel, waa inaad fursaddaad ka faa'iidaysato. Kadib saa u diray markaad ka tagto inuu ruuxaas ku jeclaa. Marka Qofki waa qof jecel haysta inuu adkaysto.
Waa gartay. Aadaa umahadsantahay.
Sidoo kale.
Ay walaalka.